Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka duuleysa horumarinta adeegyada waxbarasho ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta la wareegtay ex iskuulkii Alqaasimi ee degmada Afgooye. Borosees muddo soo socday ayay wasaaraddu maanta kula wareegtay iskuullada ex Alqaasimi, Shaclamaye iyo Xaaji Mire oo ku kala yaala magaalooyinka Marka, Afgooye iyo deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellada Hoose. Ex iskuulka Alqaasimi ayaa noqonaya iskuulkii 10aad oo ku yaala degmada Afgooye oo ay la wareegto Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, waana mid ka mid ah horumarada ay ku tallaabsatay wasaaradda iyo guddoonka waxbarashada gobolka. Goobta maanta iskuulka ay kula wareegaysay dowladda waxaa goobjoog ka ahaa laamaha amniga, macallimiin, maamulka degmada iyo guddoonada waxbarashada gobolka iyo kan degmada. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay Xidigle Maxamed Cali Maxamed, taliyaha saldhigga degmada Afgooye, isagoona furaha iskuulkan si rasmi a ugu wareejiyey guddoonka waxbarashada gobolka ee wasaaradda waxbarashada.
Inaan wareejino iskuulka ex iskuulka Alqaasimi, maadaama uu ahaa iskuuladii uu ka mid ahaa iskuuladii danta guud ee degmada Afgooye. Iskuulka waxaa marka hore gacanta ku hayn jiray si private ah bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan, macallimiintii hore ee maamulkii mahad gaara ka gaartay. Waxay ahayd meel loogu adeeg danta guud. Haddana Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed waxay go'aamisay, iyadoo ka duuleysa policy wasaaradda u degsan, iskuulka inay la wareegto si iskuulka u noqdo meel oo ardayda Soomaaliyeed waxbarasho free, lacag la'aan ay ku helaan. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo juhdi geliyey in ex iskuulkii Alqaasimi gacanta wasaaradda uu soo galo. Dadaal dheer kadib wasaaradda ku guuleysatay. Waxaan leeyahay wasiir, iskuullada kale dhimanna insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan saan camal ay noqon doonaan wasaaradda la wareegi doonta.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay kormeeraha waxbarashada degmada Afgooye, Cali Xaaji, iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada degmada, Ustaad Sheegow.
Waxaan rabnaa maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 17-ka bisha Agosto in wasaaradda waxbarashada si toos ay ula wareegtay iskuulkii hore ee Alqaasimi ee degmada Afgooye, kaasi oo ay wasaaradda waxbarashadu si tayasan ay ugu howlgeli doonto. Waxaana iskuulkan ku qoran 18 macalin oo imtixaan laga soo qaaday, lasoo hubiyey, wasaaraddana ay mushaar siiso. Waxaan ku adkeynaynaa marka macalimiinta sharafta leh in bish Sebtembar ay soo howlgalaan, shaqadooda waajibaadka laga rabin ay gutaan, annagoo mar weliba kormeer joogta aan ku samayn doono habsamo socodka shaqada.
Laga bilaabo bulshada degmada Afgooye waxaan ugu baaqayaa iskuulkaas inuu yahay iskuul loogu shaqaynayo si public ah, aanan la qaadaynin wax lacag ah. Macallimiintiina waa kuwan garbaha iga taagan, macallimiintii wasaaradda waxbarashada ay imtixaanka soo qaaday oo ay soo hubisay waaye.
Mahdi Axmed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Afgooye, ayaa dhankiisa goobtan ka hadlay.
Oo ah maamulka degmada Afgooye, anaan ku hadlaya magaca maamulka degmada, waxaa sharaf noo ah inaan ka qayb galno xafladda xil wareejinta ex iskuulkii Alqaasimi ee hadda ay la wareegtay dowladda, khaasatan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed. Waxaan halkan salaan qaali ah hawada u marinaynaa dhammaan wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo guddoomiyaasha, agaasimayaasha kulli heerar kala duwan ee heer gobol ilaa heer degmo. Way ku mahadsan yihiin hawshan ay soo qabteen. Waa hawl aan sugaynay muddo badan. Waa waxaan annaga wax ku soo barannay, iskuul lacag la'aan ah oo ardayda ay uga faa'iidaysanayaan, mid wax haysta iyo mid aan wax haysaninba ay ka qayb qaadan doonaan waxbarasho lacag la'aan ah. Dowladdana way ku mahadsan tahay dadaalkaas ay samaysay. Sidoo kale waxaan fariin inta uga farayaa dhammaan waalidiinta iyo inta aan awoodin waxbarashada inay imaadaan iskoolka. Waa lacag la'aan, macallimiinta dowladda lacag siiso, sistamkii dowladnimo ee waxbarashada la waafajiyey.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Koonfur Galbeed, Al Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig, ayaa wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba uga mahad celiyey dadaaladii miro dhalay ee wasaaraddu maanta ay kula wareegtay iskuulkan, isagoona waalidiinta ku nool degmada Afgooye iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose u sheegay in guud ahaanba lacag la'aan laga dhigay iskuullada maanta wasaaraddu ay la wareegtay.
Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo aad uga shaqeeyey sida mataqaanaa ay dadka ku dhaqan degmada Afgooye u helaan waxbarasho bilaash ah oo lacag la'aan ah, taasoo ay kasoo shaqaynayeen muddo aad u fog. Maanta waxay suurto gashay in ay gacanteena kusoo gasho.
Ayadoo furaha lagu wareejiyey taliyaha saldhigga degmada Afgooye oo asaguna maanta kusoo wareejiyey wasaaraddii waxbarashada oo aan kaga wakiil ahay gobolka Shabeellada Hoose. Si guud ahaan maanta iskuullada wasaaradda ay la wareegtay waxaa ka mid ah iskuulka oo Ex Alqasimi loo yaqaano oo maanta wasaaradda ay gacanteeda soo gashay, iyo iskuulka ku yaalo Marka oo la yidhaahdo Sheekh Cali Maye oo asigana ay wasaaradda si buuxda gacanteeda usoo gashay, oo aan rajaynayna bisha September si lacag la'aan ah oo ardada ku dhaqan ay wax ugu dhigan doonaan. Sidoo kale iskuulka ku yaala deegaanka markaska la yidhaahdo Xaaji Mire oo si toos ahna mataqaanaa wasaaradda gacanteeda usoo gashay, oona mataqaanaa waqfay wadaadka iskuulkaasi gacanta ku hayay oo Mire Indhere la yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa in mataqaanaa ay noqoto tallaabo horumar u ah wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda dadaalada ay ka wadda gobolka Shabeellada Hoose, ma ahan iskuulkii ugu horreeyay maanta ay la wareegtay wasaaradda. Iskuulo fara badan oo horey la wareegtay ayaa jiray. Maanta marka waxay tani tahay mataqaanaa waa guul wasaaradda usoo hoyatay, maadaama isla maanta oo taariikhdu ay tahay bisha ay tahay Agosto ee wasaaradda saddex iskuul ee gacanteeda ay soo galeen oo Marka iyo Afgooye iyo nawaaxigeeda ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan baaq u dirayaa dadka ku dhaqan degmada Afgooye, gaar ahaan maamooyinka yaanyada gado iyo Ilaahay kuma darnaadee waalidiinta aanan awoodin qarashka bixinta fiiga, in wasaaradda iskuulka Ex Alqaasimi ay ka dhigtay free, ayna joogaan macallimiin tayaysan, ayna mataqaanaa si bilaasha wax loogu dhigan doono. Marka waxaan leenahay iskuulka waa iskuulkiina. Waxaa hadda bilaabatay oo socdo isqoristii ama isdiiwaangelintii. Marka waxaan leenahay waalidiinta ku dhaqan eriyadan mataqaanaa iyo nawaaxiga degmada Afgooye inay iskuulka soo xaadiraan, ay ardada usoo diraan, si bilaash ahna wax looga dhigo. Isqoristuna waa ay socotaa. U mahad celinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mataqaanaa wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo si toosa barnaamijka nagala qayb qaatay hawshan inta ay socotay.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Afgooye, Shabeellada Hoose.